Siyaasi Maxamed Cawaale Bustaale, xogayaha cusub ee warfaafinta xisbi mucaaradeedka Wadani, oo maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wareysi gaar oo ku siinayay telefishinka Somali News, ayaa ugu horeyntii waxa uu ka dareen celiyey xilka cusub ee dhowaan uu guddoomiyaha xisbiga Wadani uu magacaabay.
Xilkaa la ii igmaday waa xil culus weeye, ma aha wax dhib yar. Warfaafintuna kolley waad ogtahay waa meelaha ugu dareenka badan, waa meelaha bulshada looga gudbiyo wacyiga jira, waa meelaha bulshadu ay ku kala warqaataan. Waa hawl adag infact, laakiin aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xilkaa uu ii magacaabay. Guddoomiyuhu isagaa gartay inuu ii magacaabo kadib markii uu la tashaday madaxda kale xisbiga.
Siyaasi Maxamed Cawaale Bustaale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaan wax ka weydiinay casilaadii Cabdirashiid Xasan Mata, horey u ahaa xogayaha warfaafinta xisbigaasi Wadani, oo siyaasi Maxamed Cawaale Bustaale xidhiir saaxiibtimo oo qoto dheer uu ka dhexeeyey, ayaa wuxuu ku jawaabay.
Wallahi su-aashaasi waa su-aalan diyaaro inaan mar walba ka jawaabo, waana su-aasha ugu badanee kolley lay weydiin doono. Cabdirashiid keliya saaxiib baanaan ahayne gacal baan ahay, haddana sodog baanu ahay oo gabadhou qabo abti baanu ahay. Waa nin aanu isku dhoweyn, aanu wada soconnay marka laga soo bilaabo muddo ilaa sanadkii 12-kii, wakhtigaa oo ay ahayd markii doorashooyinkii deegaanka uu soo baxayay xisbiga UCID. Waan kala qayb qaatay hawshii halkaa taallay. Intii ka dambeysay UCID markii ay dhacday in ay dhibaatooyin badan oo jiro awgeed aanu ka tagnay xisbigii UCID, waxaanu si wada jira ugu biiray xisbiga Wadani. Muddada ilaa hadda xisbigii Wadani ayaanu ka mid ahayn muddo. Shirkii golaha dhexe waanu wada galnay, waxaanu soo saarnay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo aanu si fiican uga wada howlgallay soo saaristiisii. Halkaa iyada lafteeda tanaasul buu ku lahaa Cabdirashiid, uu u tanaasulay walaalkii Maxamed Cali Aw Cabdi. Intaaba waanu ka soo wada shaqaynay, laakiin hadda saaxiibkay uu ka tegay xisbigii. Go-aanka isaga ayaa qaatay, isaga ayaa go'aansaday inuu ka baxo xisbiga Wadani. Qofka biniaadamkuna go-aankiisa shakhsiga isaga iskale.
Xogayaha cusub ee warfaafinta xisbi mucaaradeedka Wadani wareysiisa gaarka ee ku guda jira uu siinayay telefishinka Somali News ayaa waxauu jawaab adag ka bixiyey dhaliilo xisbiga Kulmiye usoo jeeday, isla markaasina salka ku haysay socdaalka la filayo inuu magaalada Boorama kusoo gaadho wafdu hogaaminayo musharaxa madaxweyne xisbigaasi Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxuu kaga jawaabay.
Markay rabaan way yimaadaan, kama hadallaan ugumana diidan, laakiin haddii iyagu diidayaan in la soo dhaweeyo Wadani, dee sababtay u diidayaan waa la garan karaa, cid walbana way garan kartaa. Taageerayaasha ugu badan 80% halkan ee xisbiga Wadani waxay joogaan gobolka Awdal. Marka haddii ay diidaan iyo haddii ay doonaanba, xaq ayuu u leeyahay xisbiga Wadani inuu yimaado halkan, musharaxiisa inuu soo dhaweeyana xaq buu u leeyahay, siday iyaguba xaq ugu leeyihin. Annagu uma aanaan diidin xaqooda inay soo dhaweeyaan guddoomiyahooda, annana inaan guddoomiyaha iyaga soo dhaweyna iyo madaxdayada xisbiga xaq baanu lena, cid noo diidaysaana ma jirto.
Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo dhowaan warbaahinta ka sheegay inay dhexdhexaad u noqonayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland wakhtiga ololaha lagu jiro, ayaa Maxamed Cawaale Bustaale oo ah xogayaha warfaafinta xisbigaasi Wadani mar arrintaasi wax laga weydiiyey siduu u arko ayaa waxa uu ku tilmaamay.
Annagu waxaanu raalli ka nahay, aanu jecelnahay inay saxaafadda qaranku ay madax banaanaato xisbiyada, si xisbi walba dareenkiisa iyo fikirkiisa uga gudbiyo. Marka horeysa wasiirku ha iska bilaabo isagoo ha noqdo horta qof dhexdhexaad u ah. Waad og tahay, dib markaad u daawato ama aad dib u fiiriso YouTubeyada aad ka eegta hadalladiisii, intaas unba ayaa ugu filan qiimayn iyo sida uu yahay wasiirku. Ninka hadlaya waxa uu sheegayay waa inay isaga ka bilaabmaan. Marka u horeysa waa inuu isagu ku sifoobo wasiir qaran oo jooga wasaaraddii warfaafinta, dadkana u matelaya warfaafintii. Had iyo jeer waad ogtahay wuxuu si personally u aflagaadeeyaa xisbiga, wuxuu si personal u aflagaadeeyaa guddoomiyaha xisbiga, waad ogtahay. Waxa weeye marka u horeysa isagu ha ku sifoobo inuu yahay mas-uul qaran oo gudanaya waajibaadkii qaran ee horyaalay ee wasaaradda warfaafinta iyo shaqadeedii, kadibna dadka ha u soo sheego. Waan soo dhaweynaynaa haddii uu yidhi, waana la arki doonaa, dadweynuhuna way ogaan doonaan inuu dhab ka tahay iyo inay been ka tahay.
Maxamed Xasan Sheed Bere, Somali News, magaalada Boorama.